Wax ka baro qaabka uu u bilowday adduunka. Bilowgii abuurka. Bilowgii waxaa jiray Alla subxaanahu wa tacaala oo kaliya, wax kale ma jirin. Waxyaabihii ugu horreeyay ee Alla abuuray waxay kala ahaayeen carshiga, biyaha, qalinka. Carshiga waa shayga ugu horreeyay ee Alla abuuray. Kadibna Alla wuxuu abuuray biyaha. Kadibna Alla wuxuu abuuray qalinka, wuxuuna ku amray inuu qoro wax kasta oo dhici doona 50,000 oo sano ka hor inta aan la abuurin samooyinka iyo dhulka. Abuurka samooyinka iyo dhulka. 50,000 oo sano kadib markii la qoray qadarka ayuu Alla bilaabay abuurka koonka. Alla wuxuu samooyinka iyo dhulka ka abuuray biyaha. Dhulka wuxuu ka abuuray xumbo, samooyinkana wuxuu ka abuuray qiiq. Marxaladaha kala duwan. Axad iyo Isniin waxaa la abuuray dhulka. Talaado iyo Arbaco waxaa la abuuray badaha, buuraha iyo kheyraadka dhulka. Khamiis iyo Jimco waxaa la dhameeyay abuurka samooyinka. Samooyinka. Alla wuxuu abuuray toddoba samooyin oo midba midda kale u jirto masaafo dhan 500 oo sano. Samooyinka waxay u samaysan yihiin sida kubbado isku dhex jira. Kala dilaaca samooyinka iyo dhulka waxay ahaayeen hal shay oo isku dheggan, kadibna Alla ayaa kala fogeeyey. Awalam yara aladiina kafaruu ana asamaawaati waalarda kaanataa ratqan fafataqnaahumaa wajacalnaa min almaa'i kulla shayin xay afalaa yu'minuun. Abuurka samooyinka. Alla wuxuu amray samada iyo dhulka inay yimaadaan, sameeyaan amarkiisa, iyagoo u hoggaansamaya amarkiisa, iyagoo aanan haysan doorasho kale. Alla wuxuu dhammaystiray abuurka toddobada samo muddo 2 maalmood, wuxuuna samo walba u waxyooday hawsha iyo amarka loogu talagalay. Wuxuu samada adduunka ku qurxiyey xidigaha, wuxuuna sidoo kale kaga ilaaliyey shayaadiinta. ثم استوى إلى السماء وهي دخان فقال لها وللأرض ائتيا طوعا أو كرها قالتا أتينا طائعين. فقضاهن سبع سماوات في يومين وأوحى في كل سماء أمرها وزينا السماء الدنيا بمصابيح وحفظا ذلك تقدير العزيز العليم. Sidoo kale maalinta Jimcaha ee abuurku dhammaaday, Alla wuxuu abuuray jannada oo ka hooseysa carshiga iyo naarta oo ka hooseysa dhulka. Makhluuqaadka. Alla wuxuu abuuray makhluuqaad kala duwan. Jinka waxaa laga abuuray holaca dabka. Waxaa loo qaybiyaa jinka saddex qaybood: kuwa duula, kuwa xayawaanka u eg, iyo kuwa gurguura. Abuurka jinka. Walaqad khalaqna al-insaana min salsaalin min xama'in masnuun waljaanna khalaqnaahu min qablu min naari samuum. Malaa'igta waxaa laga abuuray iftiin, waxayna u adeegaan Alle. Waxay leeyihiin baalal kala duwan, 2, 3, 4 ama ilaa 600 oo baal. Tilmaanta malaa'igta. Alxamdu lilaahi faatiri السماوات والأرض jaacili الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع يزيد في الخلق ما يشاء. Malaa'igta iyo shaqadooda. Alla wuxuu u wakiishay malaa'igta howlo gaar ah, sida mathalan Jibriil. Jibriil waxaa loo wakiishay waxyiga. Nazala bihi الروح الأمين calaa qalbika litakuuna min almundiriin. Cisraa'iil waa malakul mowt. Malakul mowt Alla wuxuu u wakiishay qaadista nafta. Qul yatawafaakum malakul mowti aladii wukila bikum thumma ilaa rabbikum turjacuun. Raqiib iyo Catiid waxaa loo wakiishay camalka. Id yatalaqa almutalaqiyaani can alyamiini wa can alshimaali qaciid maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Xamlatu alcarsh waa malaa'igta qaada carshiga. Aladiina yaxmiluuna alcarsha waman xawlahu yusabbixuuna bixamdi rabbihim wayu'minuuna bihi wayastakfiruuna liladiina aamanuu. Malaa'igta ilaaliya xifdinta bini'aadamka. Lahu mucaqibaatun min bayni yadayhi wamin khalfihi yaxfaduunahu min amri illaah. Ridwaan, mas'uulka jannada. Waqaala lahum khazanatuha salaamun calaykum tibtum fadkhuluuha khaalidiin. Maalik, mas'uulka naarta. Wanaadow yaa Maaliku liyaqdi calayna rabbuk qaala innakum maakithuun. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.